Catoosh waxaa ogahay inuu iqancin karo, ha ifuulo ama ha igu fadgadoomo, shaqa ma ku leedi. Baruurtaan Ilaahay ay siisaa, baruurta marna waa ku xaara, marna waa ku kaada, marna waa ku niikina. See ku dha asxaabe, barirkaday wax walba baruurta ninka ku taalo marna ku xarko, marna ku xaara lagu yiri, marna sariirta ninka ku qanci. Catoosh ima soo karisan. Catoosh waa jecelkii, asiga wuu jecel yahay, aniga waan isku qanacsannahay. Marka u horeyso Maslaxane waa dareemi kartiin, maseera ahaayo. Naag waxaa la yidhahdee maseer wax walba ay sheegtaa. Ani ma isoo kareysanaya Maslaxa. Waxaa ogaataa inaan Catoosh ani isoo kareysanin oo ani asi dad aa isku faraxsannahay inaan ahane, midaas ogaataa. Ani ima soo kareysanin, wuxuu isoo kareysanaa naag lasoo kareystana waa ka facweynaha. Mideeda kaleetana ani alxamdulilah baahidaas ma ihayso, la kareysanaana ma ihayso aniga, ma fahante? Hadda ayada la kireysto yaa oo meelaha iyada laga ijaarto, ani leema ijaarto. Aniga Catoosh isku jeclaan ahanay. Marka oona arooskeena oona dhici doono sanadka cusub, hadduu Ilaahay idmo, sanadka cusub oo dhici doonaa insha Allah. Marka yaa laga dhigin Faadim Kaftan Catoosh uu soo kareystay. Maslax haddii ay maseer lahayn, Catoosh afaaris ma kasoo hadli lahayn. Haddii wax walba lagu soo sheer karaya, hataa dhagaa ka furaysan laheedi, ma fahante? Catoosh Maslaxo waxaa dareemaysan dadweynaha waa ujeedeen naagta Maslaxo inay maseer oo ahaayo, dadweynaha dhanaa ujeedaan. Waayo inaa micnaha xanuun dartiisa qaraar oo ahaayo. Waxay tiri wuu soo ijaartay, adigaa lagu ijaarta, lan leema ijaarto. Midaas ogaada asxaabe, Maslaxo ayadaa la ijaarta, aniga leema ijaarto. Jecel ijaaraha ma imaaday, ninkan jecel ana wada dhexeyso. Aniga marka Catooshkayga caan shaqa marka iida kasoo xanaajiso, walaahi agtay inuu imaado oo kunasan jiray. Asxaabe, dadweynaha meel walba dunida oo dacala ku wada nool, Catoosh markayba asoo xanaaqsan gurigeyga wuxuuba u yahaybo madax degsi oo buu maanaybo. Naagta ninkeeda haysan weysan waa loo haynaa bun, haddii la waayna bedelkiisaaba la helaabo. Marka maxaa loogu haystaa? Ani alaabteeda fake ma ahan, alaabteeda aniga korontaa ku xiran, korontada haddii markii oo sheega TV hada koronto la-aan ma daawan kartaa? Waa maya dhe. Aniga korontaa igu xiran marka u horeyso. Alxamdulilah, habid ilaa ii siiyo aniga oon ku mahadinaayo. Aan dhisana naag saan isteelka u dhisana ahay. Catooshan dooqoona igu soo raaca mahayne, yaa jecel oo la kala gadanaya, jecel la kala kireysanayne iguma soo raacin, may fahanteen? Aniga alxamdulilah haddaa fake aa ahayne waa arkaysiin, may fahanteen? Fake-na ma ihi, alxamdulilah. Waxaa fake ah macnaha aniga oo jirkeyga aa u gashtane waa ka facaweynahay. Baruurtaan Ilaahay ay siisaa, baruurta marna waa ku xaara, marna waa ku kaada, marna waa ku niikina. See ku dha asxaabe, barirkaday wax walba baruurta ninka ku taalo marna ku xarko, marna ku xaara lagu yiri, marna sariirta ninka ku qanci. Naag oo daba ku yaali horta yaarow, naagaa baruur laheena wallahi qof rabta ma lahan. Waayo ninkaaga markaa micnaha oo marka godosh camal labada aado, adiga nin hataa asiga waa nin daba maqabo mogta, waa Ilaah buu ugu targale iyadoo nin eh naagto nin ahaa isku maanaya. Laakiin ninka markii oo micnaa naag oo haysto oo micnaha oo jibiso, waa dareemi karti asxaabi, fisraad ma rabtiin. Marka waa kaas asxaabi, saas oo ogaada. Naagta marka jismi jir ay leedahay waa naag aad u qurux badan oo isteelkeeda ah oo naag fac. Hadda naag waxaa lay dhahoy feegay gashata, waxaa lay dhahoy micnaha quruxda jirkeyga le ma ahan oo le wacaanoy oo le dhahoy feega waaye iyo suufe le waa suuf oo intaan dhamaba jirta boorta. Haddii Maraykanka la aado, dibadda la aado, suuf inta dhan haddii lasoo dadweynahana suufay gashan lahaayeen, ma fahanteen? Alxamdulilah, wax feegay maba luxmaba, dhagax waaye. Wax markay waxaa ogaatiin sheyga markay fake ee tahay way adag tahay. Waayo kursi marka lagu fadhiisto ma dibacaa? Waa maya, kursi caag ma dibacaayo. Fake-na sheega fake lagu sheeg sas waaye. Laakiin asbuunya hadduu yaataa walaa inuu oo nala xumeyne sheega fake eh. Waa isku kalsoonahay alxamdulilah. Catooshna dooqo igu soo raacay, anigana dooqayga waa ku qanacsanahay sidii waxuu ahaado oo dadweynaha wax ala hadal bini aadan jaceylkan mana ku burburaayo. Horaa loo yiri jacayl lama qarin karo, dareen weeye qaliyo, qalbigu waa sheeko weyn, qalbigu waa sheeko weyn, khiyaar walbuu wataa naftaadu intuu qufula, qudhaadu wada tegaa, qudhaadu wada tegaa. Weligay mooto bajaaj lacag horta ba iiga bixin, serious. Waayo wadada markaa laamiga soo istaago Yaa mootada markaa dhaho haddaa ta anoo meel aa u soconi hadaa le laami lesaan agoy inta socota maku qaadaa le dhahaa. Feekadu ahaana lama le dhihi lahaa, dadweyne waxay dhihi lahaayeen waxaan dhaafiyaqa haddii maanta oo micnaha wax oo qaldan hadduu ahaanaa la oo dadka, waayo ninka ragga eh indhihiisa wixii oo micnaha oo soo jiidasha ee u jeeda amaano. Marka soo jiidashaa leeyahay raggan marba iga daba dhici lahaynabo, ma fahante? Intaasoo rag anoo ujeeda Catoosh maxaa u baxsaday? Waa jeceel, jeceylka lama qarin karaaba ku dhahay. Catoosh waxaa ogahay inuu iqancin karo. Wuxuu iqancin waa iqancin karaa, waan ku qanacsanahay, asiga waa igu qanacsan yahay, anigana waa ku qanacsanahay, ma fahanteen? Baruurtaaseete oo asa ku taal annaga ku qanacsanahay, asna baruurtiisa, baruurta aniga igu taal ugu qanacsan yahay. Ani asaa ogsa isku xalineyno. Waxaa la yiri wax duxaay ku dadaal, deen baa lagugu yeeshtee. Baruurtaada marna hee ku jiifo, marna ku soo kac, marna ku xaar, ma fahante? Marna hee ninkaagu qanci, ha ifuulo ama ha igu fadgadoomo, shaqa ma ku leedi. Catoosh habar iyo odayaa dhaleen, ma fahante? Marka waxaa leeyahay anin dirac bes inaa gashto raxadda aa saarto, waxaa aaminsanahay in aniga le baxsan ish leejibina xabiibta aleedho.
Kollejka barashada culunta caafimaadka ee Mama Aamino.
Maama Aamina College of Health Science waxay u diyaarisay bahda jecel barashada culumta caafimaadka dibloomooyinka kale ah pharmacology, midwifery, nursing, nutrition, public health iyo laboratory. Sidoo kale barashada aas-aaska caafimaadka oo loo soo gaabiyo basic health oo loogu talagalay in lagu soo saaro ardayda ku cusub barashada cilmiga caafimaadka. Isaga uu ardaygu baran doono 12 buug, waxa ayna ku bixi doonaan afka Soomaaliga. Isqoristu waa ay socotaa, ka faa'iidaysi wacan.
Maama Aamino College of Health Sciences wuxuu xarumo kala duwan uu ku leeyahay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale degmada Afgooye. Muqdisho markii aad joogto waxaa si gaara ugu heli kartaa degmada Dharkeynley, gaar ahaan wadada Suuq Boocle dhinaca Dahablaah, halka degmada Hodanna aad ka heli karto wadada Cabdiqaasim, dhabarka dambe ee Jaamacadda Muqdisho. Afgooye waxaa ka heli karta xaafadda Waanjeel. Maama Aamina College of Health Sciences. Wixii faahfaahina waxaa kala xiriiri kartaa telefoonada lambar ee kaaga muuqanaya shaashada. Maskaxdii caafimaad qabta ayaa waxbarata.